Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena maanta waxaan ku bilaabanaynaa OTT-ga. Dhanka OTT-ga ayaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, maadaama isbuucan isbuuc OTT uu yahay. Filimka la yidhahdo Saripodhaa Sanivaaram, saaxiibayaal, waxaan la soconaa bil ku dhowaad ayuu tiyaatarada saaran yahay. Sidaa darteed filimkan 100 crore, 100-ka crore 2 crore ayaa ka dhiman, 97.5 crore ayuu soo xariyay filimkan worldwide grosska. Sidaa darteed filimkan 28 crore ku dhowaad ayaa filimkan uu profit faa'iida laga helay. Marka super super hit weyn waa filimkan. Nani iyo SJ Suryah ayaa ku xifaaltamaya, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed marka filimkan 26-da bisha caawa markay isku bedesho taariikhda ayaa waxaa lasoo gelinaa barta Netflix, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, Suuriya Saturday marka caawa ayaa lasoo gelinaa internetka, gaar ahaan barta Netflix. Saaxiibayaal, filimkaas waa iga haysiin. Sidoo kale filimka Stree 2 oo Shraddha Kapoor hogaamiye ay ka tahay, saaxiibayaal, 800 weliba croreba sii gaaraya meelahaas, filimkaas oo all time blockbusterka noqda, saaxiibayaal. Filimkaas asagana, saaxiibayaal, wax badan ayuu tiyaatarada saaran yahay, 50 maalmood ayuu kusii dhow yahay filimkaas. Sidaa darteed marka maadaama dhanka tiyaatarada oo idin loo wareejin doono filimka Devara 27-da Sebtembar, waxaa layidhi marka filimkan shaashadaha laga dejiyo si shaashado ku filan oo u helo filimka Devara intii aan hogaamiyey kaya. Marka sidaa darteed 27-da bisha markay ku beegan tahay habeen dambe, 27 Sebtembar 6-da markay ku dhacdo, isagana barta Netflix ayaa lagu soo tuuraa, saaxiibayaal, filimkan oo shirkadda ay iska leedahay Maddock Films oo filimaan badan ay superhityo waaweyn ay u noqdeen. Marka sidaa darteed marka labadaas film waa iga heysiin, waa Shraddha Kapoor oo filimka Stree 2 wadato oo 27-da bisha habeen dambe lasoo geli doono, iyo caawo oo filimka Saripodhaa Sanivaaram lasoo gelinayo dhanka internetka, gaar ahaan OTT-ga Netflix. Haddaba markaa isla habeen dambe 27-da markay ku dhacda, saaxiibayaal, waxaa lasoo gelinaya filimka Demonte Colony 2 oo dhankaas iyo Tamiilka laga leeyahay, oo Anirudh iyo gabadha la yirahdo Priya Bhavani Shankar ayagan hogaamiyaal ay ka ahaayeen. Filimkan oo 60 croreba gaaray, saaxiibayaal, oo super hit weyn noqday. Filimkanna wuxuu ahay qaab ahaan wuxuu ku socday arrimaha ruuxaanta iyo reer aqraadka iyo waxyaabahaas ayuu ku socday iyo sixirka madow, saaxiibayaal. Asagana 27-da bisha markii habeen dambe ay ku dhacdo ayaa barta ZEE5 laga soo daawan doonaa. Marka laba filim oo Netflix lasoo gelinayo caawa iyo habeen dambe, oo caawa waa Saripodhaa Sanivaaram, habeen dambena waa Stree 2. Isla habeen dambena barta ZEE5 ayaa waxaa lasoo gelinaya filimkan Demonte Colony 2. Saaxiibayaal, saddexdaas filim waa iga haysiin ayaan umaleynaa dhanka OTT-ga. Sidoo kale wararka kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorkan waa taqaaniina umaleynaa, Javed Jaffrey ayaa lagu magacaabaa. Filimaan fara badan ayuu kasoo muuqda, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, waxaa kamid ah filimkii Double Dhamaal ayaa kamid ah qeybihiisa kala duwanay oo dhowrka qeybo uu kasoo muuqday. Sidaa darteed marka filimkaas actorkan, saaxiibayaal, wuxuu hadda uu kala saaray saddexda qaan ayuu kala saaray, saaxiibayaal. Laba hal meel ayuu ku tuuray, halna wuxuu ka dhigay qarniganba ninka ugu sarreeya ayuu ka dhigay, levelkiisaba nuuc la mid ah inaysan waqooyiga Hindiya aysa haysan, Hindiya oo idilna aysa haysan ayuu ka dhigay, saaxiibayaal. Haddaba Javedkan oo ah superstar weyn oo dhankaasi waqooyiga Hindiya kasoo jeedo, oo inta badan comedian ee filmaanta oo sida caadiga oo dabacsan oo u jilay ay yaryihiin, laakiin inta badan waa comedian, saaxiibayaal. Double Dhamaal ayuu kasoo muuqday. Filimaan kaloo asagana shactara oo tiro badan ayaa jira, saaxiibayaal, muxusi kara hadeertaan. Sidoo kale waxaa kamid ah isla Shah Rukh Khan laftirkiisa 1995-tii ayuu filim kasoo muuqda asoo dhalinyaraa. Sidoo kale filimkii Bang Bang oo ninka odaga Hrithik Roshan oo asagana hogaamiyaha uu ka asagana waa uu kasoo muuqday. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi, saddexdan superstar anaa idin kala saara ayuu yidhi. Wuxuu yidhi horta ninka ugu sarreeyo saddexda qaan, ninka ugu sarreeya dabeecad ahaan, jilliin ahaan, asxaab ahaan iyo ehel ahaanba waa SRK ayuu ku magacaabay, saaxiibayaal. SRK wuxuu yidhi jilliin walbo, dabeecad walbo, nooc walbo qof bini aadana la siiyo waa la siiyey, Ilaahana ugu deeqa ayuu leeyahay. Ninkan wuxuu yidhi waa nin muslina, muslimnimadiisana waxa usii dheer ayuu leeyahay dadka sida loola dhaqmo si fiican ayuu ula yaqaanaa. Inta badan waxaa wada aragteen uu yidhi SRK oo qof walba oo lasoo shaqeeyay oo iska ammaanayo waad aragteen uu yidhi, laakiinse wuxuu yidhi aniga waan ka duwanahay. Sidaa darteed marka aniga isaga hal mar ayaan wada shaqeyna, halkaas mar ayaan wada shaqeyna, waqti dheer ayay ahayd, laakiin waqtigaas isaga laftirkiisana aad ayuu u yaraa, markaas curdun ayuu ahaa yidhi. Asagoo curdun ahay ayuu wuxuu samey jiray oo yidhi wax oo dad asaga ka waaweyn ay samey jireen ay samey karin ayuu sameynaa. Wuxuu rabaa uu yidhi inuu raashin kula cuno, raashinka qaar inuu kuu kariyo rabaa, inuu kuu sheekeeyo rabaa.
Ku madadaaliyo. Filimka la sheegayaba waaba asagoo yidhi, filimka dhan oo aan sameynaynaba waaba asagoo filim laga suubiyo yidhi. Maxaa yeele dheh, qof wuxuu Ilaahay uu sii karo ayuu siiyo yidhi, dabeecadda, akhlaaqda, sharafta, cisada iyo wax walba uu Ilaahay qof uu sii karo waa uu siiyey ninkan. Marka wuxuu leeyahay qarnigii xilligaas bilowda ilaa hadeertaanba asaga ayaa u taagan uu yidhi. Qarni walbo, qarnigan hadda oo baalkii 22aad lagu jiro, ninka keliya ay haystaan waqooyiga iyo koonfurta, ee waqooyiga Hindiya iyo koonfurta iyo Indiya oo idil waa SRK ayuu yidhi. Waxaa iisoo haro yidhi labada Qaan, Aamir Khan iyo Salman Khan. Aamir Khan iyo Salman Khan wuxuu yidhi si toos horta ninkan nimankan uu bartilmaameysada. Wuxuu yidhi labada nin, wuxuu yidhi SRK ma gaari doonaa yidhi, ama jilin ha ahaato ama shaqada inta lagu jiro oo maaweelada, sheekooyinka iyo waxyaabahaas ha ahaadaan, wuxuu yidhi ma gaari karaan. Wuxuu yidhi labadaa nin wax ay ka saman yihiin, Salman Khan iyo Aamir Khan waxay ka saman yihiin uu yidhi, agtooda qof ku level ah ma ahane qof kale inuusan soo fadhiisan karin. Laakiin Shah Rukh Khan wuxuu yidhi kiisa yar ee director ku-xigeenka ah, midka wuxuu yidhi raashinka keenayo, midka shaaxa keenayo iyo actorka weyne superstarka agtooda isku mid ayay ka yihiin uu yidhi. Marka SRK xubintaas ayuu haystaa uu yidhi. Actorka la sheegayana waxaa waayuu yidhi dadka inaysan u kala soconeen oo dadka ay u siman yihiin yar iyo walaaweyn. Marka Javed Jaffrey markaa si fiican ayuu u ammaanay ninkan odagaa. Marka hala yaabinin uu yidhi qof walba oo Shah Rukh Khan film la sameeyey inuu ammaano, hala yaabinin uu yidhi, waa dabeecad asaga u gaara oo leeyahay bulshada iyo dadka inuu iska dhex galo oose gees iyo gees oose isla weyni oose ka muuqanin waayuu yidhi. Waxaa jirtuu yidhi xataa xilligaa 95-tii filimka aan suubinaynay, wuxuu yidhi asagoo wuxuu yidhi aniga igu da ahayn oo iga yar ayuu ii kici jira yidhi shaqada. Wuxuu dhihi jiray xilligii shaqadaa la gaaray waa inaa soo kacda oo dhihi jiray yidhi. Marka la yaab ma laho yidhi. Marka qof walboo ninkan SRK la shaqeeyo inuu ammaano la yaab ma laha. Marka wuxuu yidhi Aamir Khan iyo Salman Khan dhanka waxaa wuxuu uga dheer yahow yidhi shaqada markii lagu jiro ma isla weyni kama muuqato yidhi Shah Rukh Khan, laakiinse Salman Khan iyo Aamir Khan isla weyni xaddhaaf ayaa ka muuqata. Agtooda lama fadhiisan karo, hadal malala wadaagi karo, malala sheekeysan karo, waxaasoo dhan ma ogolo yidhi Salman Khan iyo Aamir Khan. Marka SRK ammaanta xilli walba waa iska helaa saaxiibayaal. Inta badan Pathaan iyo Jawansa u sameeyaba ninkaan odagaa ammaan maahane wax kalaba looma hayo, qof walbaba wuu iska ammaanaa saaxiibayaal. Kolley markaa warbixintaas ayuu Javed Jaffrey oo kasoo gudbiyay saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo xasaasiga waxaa kamid ah Ram Charan saaxiibayaal. Updateka aan sugayno wuxuu noqday heesta filimka Raja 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 wax Raja Maja wax saas ala dhahay heesta magaceeda. Baroomaha maalinta berita ayaa laga soo bandhigaa saaxiibayaal. 28-da Sebtembar markii la gaaro Jimcahana heystoo dhammaystiran ayaa lasoo bandhigaa, lyrical iyo video iskugu jiro. Sawirkan ayaa baalkii ayaa laga soo bandhiga. Waa heestii waagii reportkeeda aan soo gudbin jirnay oo waxay ahayd Sebtembar bilow, waxay ahayd umaleynaa Sebtembar bilowgeed inay ahayd umaleynaa kulley saaxiibayaal. Mar oo feesta ay ka jirtay Janata Gara maa la dhahaa, feestaa jirtay ayaa heestaas lasoo bandhigay. Waxaa la yidhi maalmaha soo socda heestaas ayaa helaysiin, laakiin 20 beri kadib aa heestaan la helaya, cid isdhehaysa malaha. 28-da Sebtembar markii la gaaro ayaa heesta hadda lasoo gudbinaa saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale wararka kale waxaa kamid ah saaxiibayaal filimkii lagu magacaabayo Bhool Bhulaiyaa 3 saaxiibayaal ayaa waxaa report laga soo gudbiyey. Sidaa darteed filimka waxaa laleeyahay saaxiibayaal first posterkii ugu horreeyay horta waa lasoo bandhigay oo waa kana lambar 3 ayaa lagu soo qoray. Gurigan meeshaan waa qeybtii hore oo Akshay Kumar hogaamiye ka ahay ayaa meeshaan waxaa ku jirtay gabadha la yiraahdo Manjulika, gabadha lagu magacaabo oo filimka ku jireyso, laakiin magaceeda waxaa la dhahaa Vidya Balan. Marka waxaa dib loogu laabanaa ayaa layidhi qeybtii koowaad dib loogu laabanaa oo Vidya Balan ay ku jilaysay Manjulika oo gurigaas ay ku xiran meeshaas. Marka waxaa ku xiran gabadha la yirahdo Manjulika oo ah Vidya Balan. Marka filimka waxaa laleeyahay marka bartii qeybtii koowaad ayaa laga soo bilaaba ayaa layidhi sheekada iyo sheekadan saddexaad si fiican ayaa la isugu xiri doonaa ayaa laleeyahay. Filimkan qeybta saddexaadna udub dhaxaad waxaa u ah oo tiir u ah gabadha la yirahdo Vidya Balan. Inta kale filimka waxaa laleeyahay doorar caawiya oo kale ayay qaadanayaan macalaa kabtan macalaa Kartik Aaryan. Markii la fiiriyo doorar caawiya ayay qaadan doonaan markii loo fiiriyo qeybta ay ku leedahay gabadha la yirahdo Vidya Balan. Marka posterkaana dhag lasoo siiyey saaxiibayaal, waana posterkii ugu horreeyay oo nadiif ka ahay oo filimka laga soo bandhigay. Sidaa darteed waxaa layidhi goordhow waxaa helaysiin 28-da bisha markii la gaaro, 3 maalmood kadib waxaad helaysiin teaserka filimka oo nadiif ah oo kala kacsan ayaad helaysiin layidhi. Waxaana lagu soo dhexdeedi doonaa ayaa layidhi saaxiibayaal oo hadda lagu wada oo lisla dhexmaraa filimka NTR Devara ayaa lagu soo dhexdeedi doonaa ayaa laleeyahay.
Waana warbixintii ugu dambeysay oo aan ka helayno dhankaas iyo Bollywoodka, saaxiibayaal. Filimkan Kartik Aaryan hogaamiye ka yahayna oo taxanahan asagana waxaa la daawanaa 31-da November ayaa la daawanaa. Asaga iyo waxaa clash wada geli doona Singham Again oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo xasaasiga waxaa kamid ah, saaxiibayaal, haddaad ogeydeen wiilkii la dhahayay Thalapathy Vijay, wiilkiisii Sanjay Johnson Sanjay midka lagu magacaabay, hadduu director uu ka noqonayo film la film Sandeep Kishan hogaamiyaha uu ka yahay, haddaba Ravi Teja wiilkiisa kama yareysa, saaxiibayaal. Ravi Teja wiilkiisa filimka actorka Thalapathy Vijay uu dhalay waa uu ka yaryahay in badan. Haddaad aragteen Ravi Teja wiilkiisa, waad aragteen. Haddaa idiin taxliiliyay, saaxiibayaal, wiilka DJ ku jiray filimka DJ ee Allu Arjun, haddii aad taqaaniin wiilka matalayay Allu Arjun oo yariis ahaay oo bilowgaba dilaya kuwa tuugaa, wiilkaas waaye. Waxaa dhalay Ravi Teja ayaa dhalay, saaxiibayaal. Hadeertaana sawirkiisa waa ka, labada sawir waa kuwaasa. Sawirkiisa isagoo weynna waa kana oo Ravi Teja oo garabka haysto, waana wiilka fanaanada guduudan wata. Ravi Teja ayaa dhalay. Wuxuu soo geli doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal, saaxadda filimada ayuu soo geli doonaa, laakiin wuxuu kasoo geli doonaa dhanka agaasinka. Filimka Sandeep Reddy Vanga oo agaasimi doono oo lagu magacaabo Spirit oo hogaamiyaha oo ka yahay Prabhas ayuu wuxuu ka noqon doonaa kaaliyaha Sandeep Reddy Vanga ama gacanyaraha ama directorka labaad kuxige ama directorka labaad ama ku-xigeenka Sandeep Reddy Vanga ayuu noqon doonaa ayaa la leeyahay, saaxiibyaal. Shaqada filimka agaasimkaba xagga ayuu kasoo geli doonaa. Ravi Tejana iyo asagana isku qaab ma noqon doonaa. Ravi Teja waa actor, laakiin wiilkan wuxuu ballan qaaday inuusan actornimo uusan soo geli doonin, agaasinka iyo soo saaranimo inuu bahalkii oo ku ekaan doono oo keliya ayuu ballan qaaday. Xataa wuxuu sii raaciyey in aabahay, wuxuu yiri aabahay xataa film ayaa u suubi doona ayuu leeyahay, film uu la yaabi doono ayaa u suubi doona ayuu leeyahay, oo comeback oo kusoo celi doona. Marka wiilkan wuxuu rabaa aabihiisaaba burbur dhibay inuu meesha ka kiciya ayuu rabaa, saaxiibayaal. Ninkan odagaana jaamacaduu soo dhameeyey dhanka agaasinka iyo dhankaas iyo wuxuu kasoo bartay jaamacad Mareykanka ku taal ayuu kasoo bartay, waana nin shahaado haysta oo jaamiciya. Marka filimka Sandeep Reddy Vanga ayuu wax kasoo hagi doonaa, saaxiibayaal. Ninkan odagaa oo lagu magacaabo Madhuufaan miya, magac saas ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Magaciisa waa uu dhib badan yahaba. Marka waxaa la dhahaa Madhaafan ayaa la dhahaa, saaxiibayaal, wiilkan. Sidaa darteed marka agaasinka wiilka Ravi Teja bartiisa ayuu ka ambaqaadi doonaa, saaxiibayaal. Ravi Thalapathy Vijay wiilkiisa ayuu rabaa meel inuu iska saaro. Sidoo kale wararka kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Vijay Deverakonda filimkiisa 12aad, saaxiibayaal, oo shaqadiisa ay socoto oo weliba si dardara ay ku socoto. Waxaa la soconaa filimkiisa maalin dhoweed in lagu dhawaaqa 28-ka Maarso in la daawanayo 2025-ta. Isla markiina filimkii Hari Hara Veera Mallu ayaa kasoo duldega, saaxiibayaal, iyadoo reportkaas uu noo yaalay. Hadda waxaa soo dhaca, saaxiibayaal, oo shirkadda Mythri Movie Makers laga hayaa inay tiri filimka VD 12 oo ninka odayga ahaa Vijay Deverakonda hogaamiye ka yahay laba part waa ayaa laleeyahay, qeyb koowaad iyo qeyb labaad. Filimka haddii sheekadiisa ay fiicnaatana, waxay tiri qeyb saddexaad ilaa ay taxane inuu sii noqdo ayaa laga yaabaa, oo fariintan booliska Vijay Deverakonda oo sii wadan doono ayaa la rajeynaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed Vijay Deverakonda filimkan wuxuu ku matalaa, saaxiibayaal, askari madax xiiran oo waalan oo dadka laynayo, burcad wax oo u naxaya mala, burcad iyo maafiya iyo waxa daraagiska waacaba ayaa laleeyahay ninkan odayga. Marka wuxuu rabaa film oo kusoo laada. Labadii film oo ugu dambeeyey ee Liger iyo filimka The Family dhammaanba waa ay ka burbureen, saaxiibayaal, Family Star. Sidaa darteed marka Vijay wuxuu rabaa film uu kusoo laabto oo comeback oo kusoo sameeya. Marka shirkadda Mythri Movie Makers kama aysan caajisin Vijay Deverakonda, waxay tiri dib ayaa usoo laaban doontaa. Marka filimkan waxay u badan tahay filimkii oo dib uu ugu soo laaban lahay ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordhana waa arkeynaa, laakiinse qayb labaad ayaa laga suubina ayaa laleeyahay filimkan oo filimkiisii 12aad Vijay Deverakonda, saaxiibayaal. Asxaabay, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiya, mowduuceennana halkaas ayuu ku ogyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.